Dadka guryahooda sida wanaagga iyo nabadda ku jeefto ha ogeedeen, waxaa ka dambeeya rag oo u huray naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u huray oo dartood waxaa waaye dhaxantaan ugu dhacayso. Nasiib bay u yeesheen inaan annagoo halkan waxaa waaye aan cadowga uga hor taagan.
Nabad ku seexda, nabad ku anfura, ana ay qabowaan idin jooga.
Haddii gurigaaga aad nabad ku afurayso oo hooyada, walaasha ama xaaskaada ay kuu karinayaan markaas ayadoo laguu soo diyaariyey oo biyo qabow fridge lagaaga soo bixiyey aad markaas cabayso, cunto laguu diyaariyena markaas aad cunayso. Dhiiranayaashan sidan ayay afurkooda markaas gacanta ugu wataan ilaa ay halka loo qorsheeyey oo markaasi hore ah ayayna gaarayaan. Waxaan qayb ka ahay oo aan la socdaa dhiiranayaashan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afurkeenna ayaan wadanaa. Dhiiranayaashan afurkooda ayay soo diyaarsadeen, gacmaha ayay markaasi ku wataan. Waxaynu gaari doonnaa horay ilaa iyo halka ay difaaca ka galayaan.
Waxaan ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka. Shacabka Soomaaliyeed caafimaad ku afura, walaalihiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa waaye qabowgan dartiin u jiifo har iyo habeen. Waxaa u joogna waxaa waaye waa inay ayaga shacabkeena Soomaaliyeed ay nabad ku seexdaan. Waxaan leenahay guuleysta.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee nabad igu anfura, anaa halkan idin jooga, qabowgan dhaxanta dhacaysa anaa diyaar u ah dalkeyga iyo diinteeda iyo shacbigeyga Soomaaliyeed inaa difaaco dhammaan, inaa yacni cadow ku soo socdo xeendaab inaan u noqdo oo naf iyo maal iyo garab inaan la taagnaado anaa diyaar.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin ilaalinta shacabka, ilaalinta ummadda, diinta iyo dalka iyo dadka, iyagoo sooman oo rafaadsan oo intaasoo dhibaato ah ku dhex jira, haddana waxay u taagan yihiin in ay bulshadii ilaaliyaan. Maanta dad badan oo ku afuraya guryahooda, la afuraya xaasaskooda, hooyooyinkood, walaalahood. Ilaahay baa mahadda ka sokow ay kula afurayaan. Waxaa sabab u ah inta badan inay si nabada ula afuraan geesiyaashaas xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha fogfog ku jooga, raganimadka iyo qiimaha ay ku difaacayaan qarannimadkooda. Marka maanta dadka sida nabadda ku afuraya waxay ku afurayaan sababta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed halka jooga. Waana uga mahadcelinaynaa waajibka ay mar walba ku taagan yihiin. Waxaana leenahay la sii xoojiyo cadowga khawaarijta ana inta yar inoo hadhay insha Allah waan dhammaystiri doonaa. Ramadaankana cibaadada soonka iyo salaada waxaa dheeri noo ah mar walba inaan u taagannahay jihaad akbar iyo jihaadu nafsi intaba, oo aan hadduu Alla yidhaaho aan rabno inaan ummadannada kaga dulqaadno khawaarijtaas.
Halkan maalmahan inta aan ku suganahay furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaynu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin xiise leh oo ku saabsan dhiiranayaasha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si nabad ah ayay halkan markaas ayagu ugu afurayaan, si markaas sidaas oo kale hooyooyinka, carruurta iyo aabbayaasha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay markaas sidaas oo kale si nabad ah ay ugu afuraan. Waa Sakariya Qaasim Bagax,